Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa kaliibkan inaad gaadhsiisaan laba qolo. Idaacaddu weli meel caadiya may saldhigin, intaasay hawada ka maqan tahay, waayo taraag dheer bay ku jirtay. Taraaggii dhowaan baan ayay soo gabagabaynaysaa, dabeedna hoy bay degaysaa saxa. Intaa waana sugaysaan. Qodobkaa halkaa aan ku dhaafo kooban. Kiliibkan waxaa u geysaan laba qolo. Waa idin walaal ugeey, walaalayaal u geey, laba qolo u geey. Kow, waxaa u geysaan beelweynta gobta ah ee Arab Shixishaxaaq ee Ilaahay raganimada iyo guurtinimada u dhammaystiray. Beelweyntaa iga gaadhsiiya. Intaa ay jabhaddiiyo hawshiiyo wadeenay cadhaysnaayeen, weli erey xumi igama tegin. Waa reeraha idaacaddaydaasi inay taageerto mooye aanay weli erey xun aanay ka tirsanayn. Waaya, beelweynta Arab waxaan leeyahay, walaalayaal, dadka gobtaahi waa ka isqabta, dadka gobtaahi waa ka ismaqla, dadka gobtahi waa ka xumaanta iska qabta. Si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baan u hayaa inaad soo gebagabayseen nimankii cadhaysnaa ee duurka galay. Waxaan leeyahay nimankaana, walaalayaal, dulqaata. Wax kastoo aad diideen dulqaata. War sheergareeyoo beelweynta Arab u geeyey. Beelweynta Arab waxaan leeyahay, war waan idin hambalyaynayaa, war aniga idaacadduba waa idin hambalyaynaynaa. Waar Ilaahay ha idin karaameeyo. War gobtu waa ta ismaqasha. War si wanaagsan baa u soo gebagabayseen arrimihii. Ilaahay ummaddiisu waa yaabanayd oo waxaanu lahayn, war reerkii Arab Shixishixaaq waxaanay doonayaan waa noocma? Waa la fahmi ciidankiinaba haddii aan saari waaye ka warrama. Haddana juuq ma odhanoo waxaan isin, war reerkaa gobta ah yaan ciddii kaaga tegin, yaan erey xumi kaaga tegin. Dadkaa ways ixtiraantaan, waa inaad nabadgelisaa. Qodob kalaa ii soo baxay mar. Waxay idaacaddu isu sheegtay in jabhaddaa Muuse Biixi sameeyey, isagu ku dagaalgelayo, magacii beelweynta Arabna adeegsanayo. Intaasaa noo soo baxday, haddana waanu ka aamusnay arrintaa. War sheergareeyo beelweynta Arab geeye. Beelweynta Arab waxaan leeyahay, Allaha idin karaameeyo, dhufays iyo tuhum baa iska dudeynay. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Wuxuu yidhi Ilka Casow, odayga ka dhac. Odaygee walaal, mise aniga ilama hadlayo? Joker waa ku salaamay, Joker Axmed Saleebaan waa ku salaamaya. Mujaahid, intaa beelweynta Arab baa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, dhufays baa laydinka dhigan lahaayo, waa iska soo gabagabayseen. Odaygaa fashilmay ayaa dhufays idinka dhigan lahaa, waa inaga soo gabagabayseen. Qodobka xiga ayaan gelaya. Waa jecelahay inaa u geysaan dadkaan u wado. Waxaan arkayaa magac dad fashilmay oo dhintay oo ceeb ka dhigay ay kaga dhigtay. Magac la yidhaahdo SNM ayaan arkayaa ay kaga dhigtay. Waa kaa qaaday inaad Jokero. Magacan SNM la yidhaahdo reer baa samaystay. Waxay ahayd jabhad xilli baxday, reer lahaa Isaaq la yidhaahdaa, oo anigaygani aan ka tirsanahay ayaa lahayd. Jabhad ayay ahayd reer Isaaq la yidhaahdaa leeyahay. Jabhaddii way dagaalantay, wakhtigeedii waa dhammaaday. Markii hawshii la gebagabeeyey, waxa la sameeyey wax la yidhaahdo Somaliland oo ummadi ku midaysan tahay, oo dad ku midaysan yihiin, oo wax lagu wada leeyo, wax lagu kala qortay. Waaya, waa ku salaamaya Cabdillaahi Cawil Caraale. Inoo sheergareeyo. Waxaa la sameeyey Somaliland wax la yidhaahdo oo ummadi ku midaysan tahay. Ka waran haddaba Somaliland markii la sameeyey? Somaliland waxa wada leh dadkii jabhaddii hore sameeyey iyo dad ciidda Ilaahay ka badan oo aan jabhaddaa shaqaba ku lahayn, oo magacii inta laga guuray SNM-ta iyo wixii la waqti bay hayde ayaa waxaa la sameeyey magac Somaliland la yidhaahdo, ummadii ku midaysan tahay, aynu dal samaysana baa layidhi. Arrintii nooca ahayd kuwa fashilmay oo dhintay oo aan SNM-ba waxba ka ahayn SNM bay daba wadaan. Dadka waxaan u sheegayaa laba mid inoo doora. SNM Isaaq bay hayday, inaynu SNM qaadano, Isaaq ku sheegno, oo dadka kalena aan waxbahan la yeelana, iska tago oo maamul la samaysto nabadgelyaha. Halkan annagaa leho, waa Isaaq oo waa SNM.
SNM haddaad maqasho waa Isaaq reer la yidhaahdo. SNM kulamay lahayn Samaroon Siciid, kulamuu lahayn Ciise, kulama lahayn Gabooye, kulama lahayn Madigaan, kulama lahayn Ikishe, kulama lahayn Ilaahay ummadiisu, kulama lahayn Harti oo dhan. Hal jufo oo beesha dhexo Isaaq la yidhahdo baxday bay ahayd oo xilli cadhootay baxday. Waad ka guurtay SNM oo waxaad samaysay magac Somaliland la yidhaahdo ummadi ku midaysan tahay. Haddaad dadkii SNM, SNM, SNM la daba socoto ka war, haddaad la daba socoto cudurunku hayo ka waran. Adeer gacal iyo laba mid soo gala: ama SNM inoo daaya iyo Isaaq, ama SNM iyo Isaaq inoo daaya, oo waxaad tidhahaan annagu haddaanu Isaaqnay SNM baana la yidhaahdaa, annagaa meeshan leh, orodo reer walowba maamul samayso, sidaa ugu sheega dadka wax. Ama Somaliland u daaya tii aynu wax kala saxeexanay, Samaroon, Ciise, Madigaan, Harti, Ilaahay ummaddiisu wada lahayd u daaya. Waa labadaa miduun. Qodob kale, adeer, waa markii koobaadee odayaal SNM sheeganaya wax loo dirto 7dii sane ugu dambeysay, weliba odaygaa meesha fadhiya ilaa cidima wehelinayni. Adeer gacal iyo magaciiba dee ceeb baynu ka qaadno, kala bar buu ka soo carar. Waa kaa maanta iskaba qaawan ee jibbada iyo qaylada iyo digdigta lagu asturayo ceebtii, ee weliba isagii cid gaari leefayso dee aynu u jeednay, ummadduba yaabsan tahay. Waxaan leeyahay, war bal ama SNM iyo Isaaq inoo qaada. Maxamed Abiib Yuusuf baa hadlay, wuxuu ihi SNM annagu ma ogolin. Waa runtii, waa runtii. Adeer, waa nin Samaroonadii, waa nin hee Samaroon Siciida. Magacan dee SNM kulama leh. Magacan SNM ee jabhadda berigii dagaalamaysay la odhan jiray, daadeer Isaaq bayd, maxaad ugu disi? Edab daranidaa, khaldanida dadkan ku disaya waxani. War miidaan garta aqoon oo dad ahayn oo ummad hor fadhiisan jirin oo rag ahayn oo rag isarki jirin? SNM iyo Isaaq waa isku mid, waa beel mar cadhootay, dagaalantay, SNM la baxday, wakti ku eekayd, waa laga soo gudbay. Somaliland la wadaleeyaa la sameeyey. Inaad SNM, SNM, SNM oo dhufays ka dhigato, dadka la daba socoto, daba madoobaato, SNM, SNM dadka uga waranto, adeer, waa edab daro, waa khalad. Meesha ama SNM iyo Isaaq ku qora, ama waxaa ku ama Somalilantii la wada lahaa u daayay. Waa labadaa midow. Halkaa cidda dhufayska ka dhiganaysaana waa cidda fashilantay, qaawan, dalkii loo dhiibay ka soo oroday, inooga warramaysa laxamaynaan maanta u jeegin ama u fadhiyin ama aynaan garanaynba kuu yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa magaca SNMna si sharaf loo u dagaalamay, sharafna waa ku tegey, wuxuu doona ha diido. Adeerow, idinkoo weliba odayaashaa maanta SNMta ka warramaya aanay SNM waxba ka ahayn, oo haddana lama samayn aanu taariikhda hayno dhammaantood, aanu dee qaybna soo gaadhnay, qaybna hayno, inaad SNM nooga warantaa waa dhibaato. Dal baanu shalay u dhibnay odaga meesha fadhiya dhigahaa ka raran, adeer, kala bar buu ka soo cararay, meel noogaga waran. Xadiiska kalena naga xidh. Dalkan Somaliland baa layahay, SNM lama yidhaahdo. Ninkii SNM doonayo halkaa Isaaq ku soo qoro, xataa halkan Isaaq baa leh. SNM jabhad bay ahayd Isaaq la yidhaahdo, mar baxday, reerkaa Isaaq oo cadhooday bay ahayd, waa laga soo gudbay, way dhammaatay. Somaliland baa la sameeyey, la wada leeyahay, ummaddu ku midaysan tahay. Adeero, magacan SNM ee qarmuune ummadda aada la daba socoto ee laga soo gudbay naga jooji. Waa anigoo 24-ka saac idhaahda Somaliland Isaaq baale, Somaliland Isaaq baale. Muniisha Maxamed, halkaan kaa soo qabtaa inadeer, waaba ku soo qaban lahaa inadeer. Iska daa, iska daa inadeer gacani, waan sii kacaya, dabkuna way ga dhacayaa. Waxaan leeyahay intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ama magaca Isaaq iyo SNM ku soo qora oo Somalilantii ka bedela la wada lahaayo ummaddu wada lahayd, ama Somaliland u daaya ummaddu wada leedahay. Waa labadaa midi. Laakiin aad SNM, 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 Isaaq, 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 dee SNM markaad leedahay Isaaq baad sheegaysaa. Dadkuna daayeer mahay, way kaa horeeyaan oo kaa aqliya aqoon badan yihiin. Wixii wax lagu kala qortay lagu heshiiyeyna may ahayn dee SNM iyo dabdaradan iyo waxaana dadka la daba socoto. Magicii wax lagu heshiiye lagu kala qortay wuxuu ahaa Somaliland. Somaliland u daa. Maxamed Abiibna iyo ragga la midka Ciise iyo Samaroon iyo Kishi iyo Madhibaan iyo Musedheriye iyo Harti iyo haan walba leh, sanka ha ka gelin dee waxaanay shaqo ku lahayn, sanka ha ka gelinin.
Oo markaad fashilantay ee dalkii kala barh ka soo carartay ee ceebowday ee qaawan tahay, yaani kaadh SNM la yidhaahdo 40 sano ka hor ah kaaga dhegindi oo aanad waxba ka ahayn, kaana yaani kaaga dhegini. Dal baanu adeer u dhiibnay odayga meesha fadhiya dhigahaa ka raran saanad ahaan iyo ciidan ahaan iyo xuduud ahaan, intiiba uu ka soo cararo, waa qaawan yahay. Waa kuwaa naagu hor yaacaya jibaysan ee durbaanka dumarka durbaanka garaacaya. Alla waa geesi, alla Muuse wadaa soo dhacsaday. Muxuu soo dhacsaday? Dal baanu u dhiibnoo kale bar buu ka yimi. Ummaddii waa yaabsanto, saasun baa loo eegaya. Warqoonkan maxay ku xalaysnaay? Warqoonkan caqligoodii maxaa helay? Waa la yaaban yihin. Marka adeer, sheeka SNM laba uun inoo kala dooro: inaynu Isaaq iyo SNM qaadano oo nahno meeshan annagaa leh, iyo inaynu Somalilantii la wada lahaa u dayno. Waa labadaa midun, waxba kama dhexeeya. Maxamed Abiib iyo kuwa kale hadli doona midna ha ku disi kulama ledi. SNM beel bay ahayd bes. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, waxaan la hadlayaa taageero weynaha. Horta waxaan la hadlayaa taageero weynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Garxajis. War Garxajisow, siyaasadda Kaah iyo siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu isku iibinaynaa, waa arag meel kasta saasaanu u wadnaa. Isku iibiya labadaa siyaasadooda oo fadhiga ka kaca. Taasi waa bartaa. Qodobka xiga, waxaan la hadlayaa taageero weynaha ururka Kaah ee guda iyo dabad jooga iga daawanaya bartayada. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane waa idinku soo socdaan. 80 gaari bay wataan ugu yaraan. Waa wafti idin soo gelayso, gobollada bari bay kusoo beegan yihiin. Fadhiga ka kaca, diyaargarooba. Dee diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Maxamuud Xaashi Cabdina ololihii lagu dhisaayey iyo Cabdilaahi Habane ololihii lagu dhisaayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way bilaabeen. Taageerayaasha xusbiga, taageerayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay: war taageeraha Kaa ha idinka muuqdo, taageeraha Kaa. Walaalayaal, wadajir bay laba gamcood wax ku gooyaane, ha idinka muuqdo oo ha laydinka arko oo idinkoo baahinayo wado oo qorayo eryaya aanu idin aragno. Ilaa indhahaanu idinku haynaa, 49,000 oo basaas baanu idiin dirno, saaisha idinku haynay. Fadhiga ka kaca. Adeer, anigaa halkan fadhiyo, daqiiqadna xaashaan soo geliya, daqiiqadna ciraan soo geliya, daqiiqadna Kaahbaan soo geliya. Maxaa idin diidayna sidaa update-kii organiga u fikirtaan idin helay? Taasi waa halkaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, wuxuu yihi qolkaa yari kaam buu ku yaalaa. Waa runtaa in adeer, waa runtaa. Waa kaamkiisa afraadaan galo. Ma kaamka macee baad u taqaan? Miyaanu kaam buu ku yaala? Waa runtaa. Waxaan leeyahay sheergareeya horta, isgaarsiiyo beelweynta Arabna gaarsiiyo gobonimada gaadhay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo biqi maayo, ururweynaha Kaahna loo biqi maayo. Bilaayo waa tii laga qaadaa inaan cidu baqaysaa jirin ee fadhiga un ka kaca. Reerkaahna waxaan leeyahay, guda iyo dabad meel ay iga daawanaysaan, naf iyo maal inaad fadhiga ka kacdaan baa laydinka rabaa. Naf iyo maal inaad fadhiga ka kacdaan baa laydinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdiyo Cabdilaahi Habanana way idinku soo beegan yihiin, gobollada bari bay usoo socdaan. 5 bilood waa markii ay xagga usoo socdaan. Mala beryaha may tegin. Intii Hargeysiya Awdal bay ka dhammaan waayeen. Awdal la bannaan bay u taalba. Gobolkii Awdal siduu u dhammaa bannaan buu u yaallaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ururkii Kaah, fadhiga ha laga kaco. Wax alle wixii golo deegaan galbeed ka jiray waxay ku biireen ururkii Kaah. Wixii gobollada galbeed Awdal iyo Salal ka jiray waxay ku biireen ururkii Kaah. Wixii golo deegaan ka jiray dhulka, nin welibana rakaabkiisa waa wataa. Kullina waxay u ololeynayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ama ururka Kaah iyo Cabdilaahi Habane. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.